Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka bbcsomali.com. Galab wanaagsan sidaad u dhantihiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah cudurka korona dartiisa. Maraykanka waxaa sii badanaya tirada dadka cudurka korona u dhimanaya. Yurub sidoo kale kumanaan qof ayuu ku laynayaa cudurkan aafada noqday. Caasimadda Muqdisho dadka qaar weli waxba kama aysan beddelin hab nololoodkoodii oo kumaba baraarugsano cudurkan iyo taxadarkiisaba. Maamulka Banaadir waxay soo saareen amara ah in dadka dhintay la baaro si loo ogaado sababta geeridooda. Hargeysa waa isdhex socotaa, kamana fikirayaan dhibaatada cudurkan.
Haddaad face maski afka xidhatid, ummaddii way kula yaabaysaa. Mar baan isku dayey, waa lagu takoorayaa, adigii baa lagu arkaa dhib socota. Waxaanad isku ilaalin karayn ba dadkii haddaad afkii waxaa iska ilaalin, salaantii baana iska ilaalin karayn. Markaa dhibaatooyin fara badani way jiraan.
Arday Soomaali ah oo sameeyey dareeraha jeermiska dila ee gacmaha lagu dhaqdo. Colaadda qabiiliga ee deegaanka Wallaweyn ka taagan. Maxaad ka xasuusataa muusigii boqorka kabanka Soomaaliya ee xalay geeriyooday? Barnaamijka waxaa wadajir u soo wada saaray Ciise Xaaji Cabdullaahi Axmed iyo Bushro Nuur Darawal. Anigu waxaan ahay Cabdirisaaq Catoosh. Dunida iyo maanta. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii caalamka. Kowsar Maxamed Cabdulaahi Xaaji ayaa diyaar la ah.
Mahadsanida Catosh. Agaasimaha Yurub u qaabilsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in aanan la joogin wakhtigii la iska dhigitiri lahaa xayiraadaha lasoo rogay sababo la xiriira faafidda fayraska corona. Hans Kluge ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya in cudurkan safmarka ah uu hoos ugu dhacay dalalka Talyaaniga iyo Spain. Mar wax laga weydiiyey hanjabaad kaga timid madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee ah in Maraykanka uu joojinayo maalgelinta WHO sababo la xiriira jawaabahooda ka dhanka ah cudurka corona, ayaa Mr Kluge waxa uu ku jawaabay inaanan la joogin xilligii Maraykanku joojinayo ama uu joojin lahaa maalgelinta, maadaama caalamka uu weli la tacaalayo cudurka corona. Iyadoo ay hoos ugu dhacday tirada kiisaska cudurka dalka Spain, ayaa waxaa haddana sare u kacday tirada dadka u dhimanaya cudurka. Tirada ayaa korortay, waxa ayna gaartay ilaa 757 qof. Spain waxay diiwaangelisay dhimasho gaaraysa in ka badan 14,000 oo qof. Waa dalka labaad ee ugu dhimashada badan ee cudurka marka laga soo tago dalka Talyaaniga. Dalka Spain oo ah dalka labaad ee ugu kiisas badan dunida ayaa tirada kiisaska la xaqiijiyey sare ugu kacday 4%. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Bruce Aylward, ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka Spain, wuxuuna yidhi:
I don't want to use the word optimism because in the face of such devastation and destruction and
Ma doonayo inaan isticmaalo ereyga rajo wanaagsan, sababtoo ah iyadoo ay jirto burburka iyo waxyeeladu uu dalku u geystay xanuunkan, marka si daacadda loo hadlo ereygaa kuma habboono, balse waxaa jirto rajo iyo ugu yaraan caddeymo muujinaya in dalka Spain cudurku hoos u sii dhacayo, waxaana taa sabab waa tallaabooyinkan caadiga ahayn oo la qaaday.
Some extraordinary measures.
Cudurka corona ayaa saameyn ba'an ku yeeshay dalka Faransiiska tan iyo xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, sida laga soo xigtay warbixin horudhac ah oo uu soo saaray bangiga Faransiiska. Dhaqaalaha ayaa hoos ugu dhacay 6%. Wariye ka tirsan BBC da qaybta dhaqaalaha ayaa sheegay in xaaladda Faransiiska ay sii xumaan doonto 3da bilood ee soo socota. Waxaa magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha laga qaaday xayiraadii saarnayd, halkaas oo ah magaaladii ugu horreysay oo uu ka dilaacay cudurka. Xaaladda ayaa haatan caadi ku soo noqotay. Christopher Hill waa muwaadin u dhashay dalka Britain, wuxuuna magaalada Wuhan deganaa muddo 12 sano ah.
There was restrictions for 2 weeks for you can go out for 2 hours per day. And starting tomorrow.
Hore waxaa jiray xayiraad muddo 2 toddobaad ah.
Labadaasi toddobaad 2 saacadood oo keliya maalintii looma oggoleen inuu qofka bannaanka joogo. Xayiraadahaasi weli waa ay jirayaan laga bilaabo berrito. Qof kasta waxaa keliya oo loo oggol yahay 2 saacadood maalin kasta. Taasina waxaa loo qorsheeyey liiska hubinta wakhtiga ilaa dhammaadka bishan, kadibna dib ayay u qiimayn doonaan haddii loo baahday in hore loo sii wado.
For a time checklist until the end of the month, and then they will reassess if it needs to go further.
Isla Shiinaha wuxuu bandow ku soo rogay magaalo ku taalla xadka uu Shiinaha la wadaago dalka Ruushka, kadib markii halkaas laga soo sheegay kiisas hor leh oo cudurka ah. Ugu yaraan 60 qof oo ku nool magaalada Suifenhe ee gobolka Heilongjiang ayaa laga helay cudurka COVID-19 tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay. Waxaa dalka Itoobiya lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ku aadan cudurka COVID-19. Waa markii saddexaad oo xaalad deg deg ah loogu dhawaaqo dalkaasi muddo 4 sano ah. Ugu dambeynna, wararka ka soo baxaya xafiiska UK looga arrimiyo ee Downing Street ayaa sheegaya in xaaladda ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ay wanaagsan tahay, islamarkaana isbitaalka St Thomas ee magaalada London lagula tacaalayo cudurka COVID-19. 2 habeen ayuuna ku bariyey qaybta daryeelka deg dega ee isbitaalka. Waxaa la sheegay in Johnson uu neefsan karo oo uusan u baahnayn qalabka dadka ka caawiya neefsashada. Mr Johnson ayaa weydiistay wasiirka arrimaha dibadda ee Dominic Raab inuu waddanka maamulo inta uu maqan yahay. Waxaa intaasi inooga dhan warkii dunida, Cabdirasaaq.
Kowsar, aad baad u mahadsan tahay. Galab wanaagsan mar kale sidaad u dhan tihiinba. Dalka Itoobiya ayaa waxaa la geliyey xaalad deg deg ah si looga taxadaro cudurka coronaviruska oo dunida oo dhan ay la tacaalayso. Itoobiya waxa ay ka mid tahay waddamada Afrika ee ugu horreeya ee cudurka laga arkay. Dhowr qof oo xanuunka laga helayna waa la karantiilay, iyadoo sidoo kalena Itoobiya ay horay xuduudaha u xidhatay, waa waddamada ay deriska la tahaye. Dhanka adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa inaanan la joogin xilligii indhaha laga eegan lahaa faafitaanka cudurka coronavirus oo aad dadka ay ugu dhammaanayaan. Waxay WHO sheegtay inay jiraan astaamo muujinaya in Spain iyo Talyaaniga tirada dadka u dhimanaya xanuunkan ay hoos u sii dhacayso, balse Maraykanka ayaa hal maalin waxaa dhintay dadkii ugu badnaa inta uu cudurkan ka dilaacay dalkaasi. Wararkii amuurahaasi ugu dambeeyey waxaa isku soo duway soona jeedinaya Ciise Xaaji Cabdillah Axmed.
Waxaa tirada guud ahaan dalka Maraykanka ugu dhimatay cudurka korona ay iminka gaaraysaa ku dhowaad 13,000 oo qof, sida lagu xusay warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins. Dalka Maraykanka kiisaska ilaa iyo iminka cudurka soo ritay ayaa gaaraya 398,000 oo qof. Waa tirada ugu badnayd guud ahaan caalamka. Caalamkana guud ahaan tirada uu soo ritay cudurkan korona ayaa iminka sii cagacagaynaysa 1.4 milyan oo qof. Magaalada New York ayaa noqotay magaalada tirada ugu badan ay ugu dhintaan cudurka korona. Shalay oo keliya waxaa magaalada New York ku geeriyooday dad tiradoodu ay gaarayso 731 qof, waxaana la saadaalinaya in cudurka korona ay dalka Maraykanka ugu dhiman karaan dad tiradoodu ay gaarayso 240,000 oo qof, sida ay shaaciyeen guddiga gaarka ee uu Madaxweyne Trump u saaray xakamaynta cudurkan. Shir jaraa'id oo uu Aqalka Cad ku qabtay Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay walow rajada in cudurka wax laga qabtay aad u wanaagsan tahay, haddana Maraykanka waa inuu isu diyaariyo xaalad aad u adag.
Even during this painful week, we see glimmers of very, very strong hope, and this will be a very painful week.
Xitaa inta lagu jiro usbuucan xanuunka badan waxaa muuqda iftiin, rajo aad u fiican. Sidoo kale tani waxay noqon kartaa usbuuc aad u xanuun badan iyo ka xigaba, ugu yaraan qayb ka mid ah usbuuca dambe. Bal eeg, haddii hal qof geeriyoodo, waa usbuuc xanuun badan. Waan ognahay inay nasiib darradaasi dhacayso. Tani waa bahal aan la dagaalamayno, laakiin calaamadaha jira waa saadaal ah in uu dhammaan shaqeeyey qorshaheennii. Qof walba oo Maraykan ah waxa uu leeyahay doorkiisa uu ciyaari karo in la guulaysto dagaalkan. Waanan guulaysanaynaa, weliba si weyn ayaan u guulaysanaynaa. Waanan u diyaar garoobaynaa marka dambe ee xaaladdan ay dhacdo, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan taasi saasi noqon doonin.
And we're going to be winning it. We're going to be winning it powerfully, and we'll be prepared for the next one should it happen, but hopefully it won't.
Dhanka dalka UK, ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa habeenka labaad ku baryay qaybta la dhigo dadka xaaladooda caafimaad ay culus tahay. Ku dhowaad 1 bilyan oo shaqaalo caalamka ku sugan ayaa u nugul in shaqo la'aan ku dhacdo ama in mushaaharaadkooda la dhimo sababo la xiriira xayiraadaha cudurka coronavirus owgii. Waxaa sida lagu sheegay sidoo kalena daraasad cusub oo Qaramada Midoobey ay soo saartay. Dalka Faransiiskana waxaa hoos u dhacay dhaqaalaha dalkaasi, waana hoos u dhici ugu xumaatan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. 3dii bilood ee ugu dambeysay dhaqaalaha ayaa hoos u dhacaya 6% sababo la xiriira faafitaanka fayraska corona. Isla Faransiiska, tirada dadka u dhintay cudurka corona ayaa iminka kor u dhaaftay 10,000 oo qof. 24-ka saac ugu dambeysay waxaa isbitaalada dalka Faransiiska cudurkan ugu geeriyooday dad ay tiradoodu dhan tahay 607 qof. Tiraduu cudurka soo ridanaya dalka Faransiiska ayaa sidoo kale sare u kacday 5% iyadoo ay jirto in xayiraad lagu soo rogo dhaqdhaqaaqa shacabka dalkaasi. Dhanka kale, muddo 11 toddobaad oo ay xayiraad saarneed magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, oo ah halkii uu ka soo bilaabmay xanuunka corona, ayaa hadda laga qaaday xayiraadaasi. Isu socodka tareenada iyo dib u hagaajinta waddooyinka tareenada ayaa hadda dib uga bilowday magaalada Wuhan. Isla Shiinahana, ugu dambayntii waxaa bandow lagu soo rogay magaalo ku taalla xadka uu Shiinaha la wadaago dalka Ruushka, kadib markii halkaasi laga soo sheegay kiisas cusub oo coronavirusa. Ugu yaraan 60 qof ayaa ku nool magaalada Suifen ee gobolka Heilongjiang oo laga helay cudurka COVID-19 tan iyo Sabtidii aynu soo dhaafnay.
Ciise Xaaji Cabdullahi Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi adduunyada oo ka walaacsan coronaviruska waxaa fikradahooda ka soo dhiibtay Maxamed Shaafi Sheekh Xasan. Wuxuu yidhi: xaaladda deg degga ah ee lagu soo rogay dalka Itoobiya ee la xidhiirta saamaynta cudurka coronavirus ee xadhkaha sii goosanaya waan soo dhowaynayaa tab iyo xeelad kasta oo lagula tacaalayo cudurkan halista badan, inkastoo qadarta Eebba aan la baajin karin. Mahadsanidin BBC, ayuu yidhi. Mahad Shaafi, adna waad mahadsan tahay. Mahdi Jibriil Xaaji Ceerigaa buu joogaa. Wuxuu yidhi: xaaladda deg degga ah ee la geliyey dalka Itoobiya iyadoo laga taxadarayo xanuunka coronavirus ee ku sii faafaya gudaha dalkaasi, runtii waan bogaadinayaa xaaladdaasi deg deg ah ee la geliyey dalka, waxaana shacabka reer Itoobiya ku boorinayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Hagaag, magaalada Hargeysa dad badan ayaan weli ku baraarugin taxadarka xanuunkan dunida aafeeyey ee coronaviruska. Dadkan ayaa noloshooda waxba ka beddelin, waxayna u dhaqmayaan sidii caadiga ahayd ee awalba ay u noolaayeen, xagga isdhex socodka, feejignaan la'aanta iyo weliba suuqyada la isla joogo. Khadar Maxamed, wariyahayaga Hargeysa, ayaa codod ka soo qabtay qaar ka mida dadka reer Hargeysa.
In la kala fogaadaana way fiican tahay. Waxa weeye imikada aan kula hadlayo, walaal, waxaan kasoo degay baskii oo anigan suuqa soo galay. Waad ogtahayo basku waxa weeyaan ilaa 32 qof meelahaasaa raaca. Taa lafteedu dee waxa weeyaan in wax laga bedelo ayay u baahan tahay. Imika socdo dee waxaan u socdaa asxaabtii oo maqaaxi baan tegaya. Waad ogtahayo xataa haddii aad tiraahdo is-ilaali amba dee asxaabtiinu laftiinu isfahma oo kala durka, niyo qaarunbaa kaasoo duldegayo, dee kuraastii kaala daba guuraya niyo. Markaa dowladda waxaan odhan lahaa bal inay isku daydo inay dadkii kala durkiso oo maxay weeyaan dee hudheeladii ay nidaam u samayso.
Cabdiqaadir, intaad odhan lahayd dowladdu waxaa kala durkiso, miyaanay ahayn inaad idinku is ilaalisaan oo aad guryihiina joogtaan, intaad fogaan kartaan dadka ka fogaataan?
Wallaahi Khadaro, way tahay, waana sida dee saxda ah ee muxuu ahaye dee lagaga badbaadi kara musiibadan iminka dee adduunka aafaysay. Intaa anugu waan ku dadaalaa, nadaafadii waan ilaaliyaa, farxalkii iyo dee weygii magaranaysaayey layidhi raaca waan hayaa. Laakiinse niyo haddana populationkii iminkoo kale iyo suuqaad muraad ugu yeelanaysaa, waa inaad soo baxdaa. Haddana waxaad arkaysaa suuqii oo asxaabtii iska wada fadhido oo iska wada joogto, aanay waxbaba isbedelin. Dee markaa adna waad dhex gelaysaa.
Waad mahadsantahay walaalo. Magacaygu waa Caasho Cabdi. Waxaan suuqa kasoo doona inaan iibsado kabo.
Caashay, miyaanad ogeyn in xanuun khatari jiro oo neefsashada iyo taabashada lagu kala qaado, dad badan oo dhex socotaaye?
Horta walaalow, xanuunkaa waan maqlay, laakiin sidaad arkaysid ba isku socodka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa magaalada waa sidiisii, haba yaraatee wax isbedelena ma jirto. Markaa ma jirto sabab aan u baqo, maadaama nolosha caadiga ay caadigeedi tahay. Waxaan u baqaa meesha ma yaalaan.
Meme, wallaahi intaa waan istaxadiraa oo waan isilaaliyaa, laakiin haddana suuqi lagama maarmi karo oo noloshiibaa ku xidhan, oo subaxii baad soo gelaysaa, habeenkii baad soo gelaysaa, baskaad dad la raacsaa, xamaan baad gelaysaa, dadki waa isdhex socdaan, laakiin waan isilaaliyaayo.
Markaa sidaad isu ilaalinaysaa, dad badan baad imika ku dhex jirtay, is-ilaalinta wacyigelinta sidaad u qaadatay?
Nin wacyigelintii, haddaad galoofisyadii xidhatid, haddaad afkii face maskii afka xidhatid, ummaddii way kula yaabaysaa. Mar baan isku dayey, waa lagu takoorayaa, adigii baa lagu arkaa dhib socota. Waxaanad isku ilaalin karayn ba dadkii haddaad afkii waxaa iska ilaalin, salaantii baana iska ilaalin karayn. Markaa dhibaatooyin fara badani way jiraan, laakiin haddana niyo Ilaahayna waynu leenahay, ummaddana dowladdu inaysan looxo ka beddesho ayaan filanaa.
Qaar ka mid a dadweynaha reer Hargeysa oo u warramayey wariyaha BBC da Qadar Maxamed ayay kuwaasi ahaayeen. Hargeysa oo keliya ma ahan.
Meelaha dadku aysan taxadirin oo magaalada Muqdisho waxaa jira walaac isa soo taraya oo la xidhiidha feejignaan la'aanta ka muuqata bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, inkastoo ay dowladdu soo rogtay xayiraado lagu xakamaynayo faafitaanka xanuunka coronavirus, iyadoo Soomaaliya ilaa hadda laga helay 8 kiis oo la xaqiijiyey, lagana cabsi qabo inay tirada sii kororto. Haddana dad badan ma aysan qaadanin wacyigelinta la siinayo ee laga siinaya khatarta uu leeyahay xanuunkan COVID-19. Beelle Sheegow ayaa warbixintan ku egaysa nolosha magaalada Muqdisho.
Waa mid ka mid ah boostejooyinka laga raaco gawaarida oo ku taala wadada Maka Almukarama, wadnaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira mashquul badan. Inkastoo Soomaaliya laga helay dhowr kiis oo coronavirus ah maalmihii lasoo dhaafay, ayaa haddana waxaa muuqata in weli aysan bulshada sameyn wax kala fogaanshiyo ah, walow ay dowladdu wado wacyigelin iyo dadaalo ay uga hortegayso wax keeni kara in cudurka uu faafo. Balse waxaa muuqata in qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, sida Maxamed Cumar Axmed, aanay cabsi xoogan ka qabin faafitaanka xanuunka.
Waa wax cabsi ah ay ka qabi karaan malahan, sababtoo ah problemo intaa ka waaweyn waxaa waaya waddankan ayuu soo maray oo run ahaantii oo ayuu soo maray. Marka ilama ahan marka coronavirus inay wax problema uu ku keenaayo ma u malaynayo.
Meelaha ugu badan ee bulshada isugu timaada waa suuqyada, sida suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ganacsato badan oo intooda badan ganacsigooda uu aada u yaryahay ayaa suuqan usoo doonta quutulyoomkooda. Duruufta uma saamaxaysa inay markasta farxashtaan ama ay jeermisdile isticmaalaan, kala fogaanshiyana sameeyaan, sida uu Cabdiqani Aadan Cali ii sheegay.
Maanta 12-kan wareegaa, waxaan $3 $2 aan helaa. Maanta guriga joog haddaa idhahda yaa waxaysi dowladaha caalamka guryahooda joog markii laleeyahay qofka bini'aadanka gurigiisa waxa loogu keena. Aniga Soomaaliyaan nahay, galleyda tan lama arka, galleyda hal maalina lagu booba, hal maalin yaa waxa noo keenaayo.
Dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay amaro ah in duulimaadyada dal iyo dibadba la joojiyo, goobaha waxbarashadana la xiro, balse weli wax xanibaad ah oo dhanka isku socodka bulshada lama sameyn, bandowna lama soo rogin sida ay sameeyeen wadamo badan. Xanibaadyada ee dowladdu soo rogtay ee dhanka duulimaadka ayaa saameyn xoogan waxay ku yeeshteen shirkadaha duulimaadka ka shaqeeya. Cabdilxafiid Cabdulaahi Daawuud oo in ka badan 10 sano ganacsigan ku jira ayaa ii sheegay in khasaarihii ugu weynaa abid uu soo gaaray.
Coronavirus intuusan dhicin ama xaaladan intaysan dhicin ka hor, sales badanaan sameynaynay, tigidho badanaa la jarayay. Qiyaastii maalinkii oo kale xafiiskan wuxuu qaban jiray 10,000 ilaa 30,000 oo kaasha maalinkii soo galaya. Maantana wax kaashoo soo galaya haba yaraatee ma jirto. Waa saameynta xagga dhaqaalaha uu yeelan karo.
Wejiga iyo gacmaha in oo maxaa la dhahaa.
Dhanka kale, waxaa jira dadaalo yar oo ay wadaan qaar ka mid ah dadweynaha, sida tababar la siiyey arday dhigata Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho oo aan daawanayay iyagoo la barya sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka uu ku dhaco coronavirus, bulshadana wacyigelin uga siin lahaayeen xanuunkan iyo khatartiisa. Doctor Maxamed Bashiir waxa uu ka mid yahay tababarayaasha.
Ardaydeeda run ahaantii waxaan ku tababaraynay qaabkii ay dadka wacyigelin ugu sameyn lahaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan meel kasta ay joogaan, sidoo kale dadka sidii ay ula dhaqmi lahaayeen dadka xanuunka qaba iyo kuwa aanan qabinba, sidoo kale dadka xanuunka laga hela xitaa si ay u gaarsiiyaan goobihii loogu talagalay.
Iyadoo dadka Soomaaliya ku nool lagu qiyaasay inay yihiin dad ka badan 12 milyan oo weli ku nool dagaalo iyo colaad in ka badan 30 sano, ayaa haddana wadanka wuxuu aada ugu nugul yahay xanuunkan oo farba'an ku haya adduunka. Weli nolosha si caadi ah.
Waa hagaag, Beelle Sheegow ayay taasi ahayd, aad bayna u mahadsan tahay. Wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro cusub oo dadka geeriyoonaya amaba ku dhinta Muqdisho la doonaya hadda wixii ka dambeeyo in la baaro caafimaad ahaan sababaha geeridooda markii horeba sababtay, si loo ogaado haddii ay u dhinteen cudurka coronavirus, kadibna looga taxadaro in qof kale uu xanuunkaasi gaaro. Maamulka gobolka Banaadir oo BBC da u warramay ayaa sheegay inay tallaabooyinkan uga gol leeyihiin inay ku xadidaan faafitaanka cudurka coronavirus. Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ayaa ka warramaysa amaradan cusub ee gobolka Banaadir ay shacabka ku soo rogeen.
Dadka la aasaayo in la ogaado xanuunka uu markaa qofka uu ku geeriyooday, hadday noqon lahayd xanuunihii laga sheegay cudurka coronavirus ee dhakhaatiirta ay sheegeen astaamaha lagu garanayo hadduu u geeriyooday, sida dadkii kale ee uu ku noolaa ama qofkii markaas bukaanka la joogay ama isbitaalkii markaas la geeyey.
In calaamadihii la sheegay inuu qabay, maqandhow qabay, naqaskan waa ku xirmay, maxaa waa cudurka u geeriyooday, shuruudo laga buuxinayo. Haddee dhacdo astaantii marka inaan dadkii markaas hayay sidii loo xakameyn lahaa inuusan faafin cudurkaas aan ugu talagalnay. Warqad noocaas ayaa naga soo baxday haddaan nahay maamulkeenu.
Marka ujeeddadiinu waa un baaritaan iyo in qofkii la ogaado, mise waa amar qofka markuu dhinto aanan la aasi karin isagoon baaritaanka lagu samaynin?
Aan la aasi karin ma ahan. Waa qofka inuu wuxuu ku geeriyooday la og yahay. Haddii calaamadihii ay caafimaadka, dhakhaatiirta caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ay sheegeen lagu arko, sida loogu hortegi lahaa dadkii kaloo ka tegey inaysa saameyn aysan u yeelanin waayo ma ahane qof mayd ayaa la aasin oo amar ah nagama soo bixin.
Suurtagalnimada amurtan ma ka fikirteen? Muqdisho oon ognahay xaaladahay ku jirto, amni hadday ahaan lahayd, dhaqanka Soomaalida ood garan karto, ooba la heli karo boqolaal qof oo guryaha isaga dhinta. Isbitaalladii kuwa dawladda ay gacanta ku hayso ma ahan, isbitaallo gaar loo leeyahay, qaar hay'adaa iska leh. Marka amarada noocaas ah ma u malayn inay Muqdisho ka fuli karaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad adag ee adduunka oo dhan ku wada jiro. Wax walba oo markaasi tii suurtagal noqon karta oo qofka bini aadanka ah la fahansiin kara ama lagu qancin kara ama qofka muwaadanka Soomaaliyeed loo sheegi karo ayaan rabnaa inaan samayno annaga. Ummadda Soomaaliyeedna maanta shalay meeshay joogto maanta ma joogto. Xaaladaha adduunka ka jira ama dhibaatada ka jira ayaga ayaa diyaar u ahba inay nala shaqeeyaan shacabka ku nool caasimada gobolka Banaadir. Wax walba oo dhibaato keeni karana inay qayb ka qaataan, inay fududeeyaan ama wax ay ka qabtaan.
Dadka guryaha ku dhintay see ula soconaysaan xaalkooda?
Maamul ayaa ka dhisan degmada, sidaad og tahay, guddoomiyeya consol degmada, guddoomiye ilaa consolkiisii ilaa heer tambeele ilaa deris iyo laan ayay leedahay. Dadka haddaba degmada degan way tiro kooban yihiin. Deriska laanta 10 tiriye, 10-ka guriba qof ayaa mas'uul ka ah maamulka dowladda hoose oo ugu mas'uul yahay. Dadkaasayti waa dad la garan kara, geerina sidiisaba maba qarsoomayso. In lala ogaado markaasayti qofkii markaas geeriyooday xaaladiisii caafimaad. Annaga tan taagan waxaan ka doorbideynaa tan beri imaanayso sidaan ugu hortegi lahayd.
Marka tusaale ahaan degmada Huruwaa yaa qof ku dhintay, maamulku u sheegay, kadib idinkaa dhakhaatiir caafimaad u diraya oo qofkii ogaanaya sababtu u dhintay iyo xanuunka uu sababsaday miya?
Degmada Horwaay sidaa sheegtay qof ku dhintay, maamulka degmada Horwaay warqadda foomkii ayay kasoo buuxinayaan reerkii qofkaas wuxuu u geeriyooday. Kadib haddii astaamihii lagu garanayo cudurkii coronavirus ee tahay astaanta u geeriyooday, markaaseti waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo la shaqaynayso ee maamulada ayaa ka hortegayo. Markaas kadibna wixii markaaseti ee astaantaas siitay oo cudurkaas ah ayaan rabnaa caafimaadkiisa in la helo, uusan sii faafin oo Soomaaliya aysan gaarin.
Basma, waxaan ognahay degmooyinka qaar dowladda ma tegi karto, shaqaale caafimaadna warkiis badaa. Waxaan kaloon ognahay cabsida Shabaab laga qabo, shaqaalaha dowladda qaarkood ma oggola hataa in la ogaado inay dowladda u shaqeeyaan. Taas meesha ma ku darsateen talada?
Waa mahadsan tahay. Dowladda meel aysan tegi karin ma jiro. Degmooyinka gobolka Banaadir meel naanta naga xiran aan tegi karin inay jirta uma maleeyo. Gobolka Banaadirna sidoo kale maamulkiisa meel walba wuu gaari karaa.
Marka waxaad leedahay shaqaalaha dowladda hoose ee mishaarka gobolka Banaadir qaata Muqdisho meel walba way tegi karaan?
Way tegi karaan, meel naga xiran ma jiro anaga maamulkeena.
Waa hagaag. Taasi waxay ahayd Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Waxay iigu warramaysay qadka taleefonka iyadoo magaalada Muqdisho joogta. Fikirka dhegaystayaasha mar kale aan ku noqdo. Cabdulaahi Jaamac Oogle waa saaxiib si weyn boggeenna ugu taxan. Cabdulaahi waxaa uu lagu naanaysaa Bulshaawi, wuxuu joogaa Burco. Wuxuu yidhi shacabka magaalada Muqdisho ee weli ka dhaga adeegaya talooyinka ay bixinayaan xeeldheerayaasha caafimaadka iyo weliba kuwa ay bixinayaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya waa mid walaaceeda leh, waxaana loo baahan yahay dadku inay talooyinkaasi raacaan.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh.
Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Hagaag, haatanna Garowe. Jaamacadda BSU ayaa dowladda ugu baaqday inay ka saaciddo kiimikada ay ka samayn lahaayeen jeermis dilaha, kaasoo dhowaan ay isku howleen macallimiinta jaamacadda kadib markii ay dareemeen dhibaatada uu cudurka coronavirus dalka ku hayo, gaar ahaan Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland oo dareerahan sanitizerka loo yaqaano uu aad ugu yaryahay. Cabdiraxmaan Aadan Gambool, madaxa shaybaarka jaamacadda BSU islamarkaana ka mid a macallimiinta curisay amuurtan, ayaa Axmed Cawil Jaamac amuurtan oga warramay.
Jeermisdilahan ka samaysan alkoholada gacmaha lagu dhaqdo waxaan ugu talagalnay in bulshadu ay uga faa'iidaysato inay kaga ka hortaga xanuunka coronavirus oo maanta zaa'id ugu faafay dunida, kaasoon lahayn dawo iyo talaal midna ilaa waqtigan la joogo. Keliya ay furan tahay in ka hortag la sameeyo. Ka hortagiina nadaafadii ayaa kow ka ah. Waxa weye waxaan u sameynay oo baahida keenay wuxuu ahaa in ay suuqyada caalamka ay kasii go'ayaan, waxa weeye agabka kan nadaafadda inay kasii go'ayaan, haddii ahaadaan alcoholshii, shaambadii, wixii saabuuntii, wixii oo dhan, wixii yaalana ay qaali noqonayaan, dowladihii iyo wadamadii oo dhanna inay wada xirteen xuduudihii, oo mataqaanaa Soomaaliya hadda maanta ay wax soo geliya ama wax ka baxaya inaysan midnaysan isan jirin. Marka baahidaasaa keentay, isku dayguna halkaasuu ka yimi.
Waaya, marka maadooyin kala duwan baa isku dadheen. Marka sidee la iskugu hadlayn karaa in maadooyinkan ay yihiin wax saxa waxyaabaha isku dadheen?
Dabcan waxaanu samaynay markaanu farsamaynay alcoholadan, waxaanu samaynay sidoo kale quality control, in process quality control wax loo yaqaano, oo ah inaanu tijaabino bal maadadan aan soo samaynay inay sax tahay. Khaasatan marka alcoholadan la sameynayo kalena, waxa ugu muhiimsan oo laga taxadaro waa concentrationka alcoholada aad samaysay inay gaarsiisan tahay xaddigii dilayay jermiska gacmaha qofka usoo fuulayay. Marka sida ay sheegayaan guidelineska hay'adda caafimaadka dunida u qaabilsan, 60% wixii mataqaanaa ka hooseeya, hadday ka hooseyso alcoholadu ma dilayso jermiska. Marka waa inay ka badan tahay. Taanu samaynay 75% weeye. Waxaa noo yaallay mashiina aanu ku cabirnay concentrationku inay gaarsiisan tahay 75%. Sidoo kale waxaan fiirinay sensitivity ama xasaasiyad in gacmaha ay qofka ka qaadayso iyadana.
Marka WHO kale miyaa lama wadaagteen in ay idinka fiiriso?
Maya, WHO laabab hadda ku yaala halka kan oo arrintaas mataqaanaa samayn kara ma jiro. Waxay u diraysaa laftigeedu inay dibadda u dirto weeye, laakiin nasiib wanaag waxay Puntland leedahay Puntland Quality Control Lab oo ku yaala mataqaanaa Boosaaso, hadda xaruntiisa weyn ay ku taallo. Kaasaanu xiriir hadda la wadnaa, isagaana rabnaa mataqaanaa inuu laftigiisa uu xaggiisa uu ka tijaabiyo, uu fiiriyo bal concentrationka alcoholooda intay gaarsiisan tahay iyo inay xasaasiyad iyo waxaas inay keeni karto iyo in kale.
Arrintan waxaa la aaminsan yahay ardadu inay samaysay, marka bal halkaas dadka u jilay.
Waana waa runtaa oo qeybaha badan oo arrimaha bulshada ah waxaa dhici karta in laisku la dhex mariyo ardada jaamacadda BSU ay arrintaas soo samaysay. Marka maya, waxaa iska lahaa jaamacadii waa xiran yihiin, ardadiina waa maba joogaanba. Marka arrinta tan isku dayga kan ama shaqadan waxa weeye waa macallimiinta, khaasatan kuwa shaybaarka cilmiga dawooyinka ama pharmaceutical science departmentiga loo yaqaano. Macallimiintaas ayaa fikradda ay ka timi, ayagaana wax soo saarkan sameeyey.
Marka ma is leedahay haddii waxyaabahan aad leedahay waan u baahnaan lahayn in laka saaciido dhinaca alkolada iyo waxyaabaha la midka ah, ma is leedahay Puntland oo dhan ama Soomaaliya waxyaaba kaafiyaa soo saari kartaan?
Dabcan, sida aanu baaq u dirnana saas ahayd. Waxaan rajaynaynaa annaga expertigii, human expertigii waan haynaa, qalabkii lagu sameynayna waan haynaa. Waxa naga maqan keliya waa kiimikadii. Marka waxay kiimikada annaga shaybaarka noo yaallay waa mid xadidan, ma aha mid ka jawaabi karta baahida shacabka Puntland oo dhan ama Soomaalida oo dhan ma ahan. Marka waxaan ugu talagalnay waxay ahayd inaanu dadka la wadaagno inaan samayn karno. Marka haddii kiimikadii lanoo keeno, dabcan haa, waan aaminsannahay inaanu ka jawaabi karno baahida.
Marka yaad weydiisateen arrintaas?
Waxaan u dirnay baaqa dowladda Puntland, waxaan u dirnay guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaan u dirnay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, dhammaantood waan u dirnay.
Marka maxaad weydiisateen?
Waxaan weydiisanay inay naga caawiyaan chemicalska laga sameynayay alcoholadan, chemicalska inay naga caawiyaan. Waxaa xusid mudan iyada chemicalskan si fudud baa loo helaa, ma ahan kuwo mataqaanaa aad iyo aad qaali u ah ama mataqaanaa aan la heli karin, inkastoo ay xusid mudan tahay xilliga la joogo iyo baahida loo qabo agabkan nadaafadda ee alcoholada ay macquul tahay inay hadda ay ka dhigto in adkayso in la helo, laakiin caadiyan waa wax shaybaarada wasaaradaha caafimaadka oo kale iyo qeybaha kala duwan ee shaybaarada Soomaaliya ku yaal laga heli kara saan aaminsanahay.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Gambool. Axmed Cawil Jaamac, wariyahayaga Puntland, ayuu u warramayey. Halka aad weli nagala socotaan waa BBC. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah dagaal beeleedyo deegaanka Wallaweyn ka dhacay iyo weliba geerida Abwaan Xudaydi ama muusikiistihii weynaa Ismaaciil Xudaydi oo xalay ku geeriyooday London. Afrikada Bari saacaddu hadda waxay abbaaraysaa 5:30 oo dhowr ilbiriqsi dhiman. Kowsar Maxamed Cabdulaahi aan mar kale ka codsado warkii caalamka.
Agaasimaha Yurub u qaabilsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in aanan la joogin wakhtigii layska dhigitiri lahaa xayiraadaha lasoo rogay sababo la xiriira faafidda fayraska corona. Hans Kluge ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya in cudurkan safmarka ah uu hoos ugu dhacay dalalka Talyaaniga iyo Spain. Mar wax laga weydiiyey hanjabaad kaga timid madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee ah in Maraykanka uu joojinayo maalgelinta WHO sababo la xiriira jawaabahooda ka dhanka ah cudurka corona, ayaa Mr Kluge waxa uu ku jawaabay in aanan la joogin xilli Maraykanka uu joojiyo maalgelinta, maadaama caalamku weli la tacaalayo cudurka. Iyadoo ay hoos ugu dhacday tirada kiisaska cudurka ee dalka Spain, ayaa waxaa haddana sare u kacday tirada dadka u dhimanaya cudurka. Tirada ayaa korortay waxa ayna gaartay ilaa 757 qof. Spain waxa ay diiwaangelisay dhimasho gaaraysa in ka badan 14,000 oo qof. Waa dalka labaad ee ugu dhimashada badan ee cudurka marka laga soo tago dalka Talyaaniga. Dalka Spain oo ah dalka labaad ee ugu kiisas badan dunida ayaa tirada kiisaska la xaqiijiyey sare ugu kacday 4%. Cudurka corona ayaa saameyn ba'an ku yeeshay dalka Faransiiska tan iyo xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Sida laga soo xigtay warbixin horudhac ah oo uu soo saaray bangiga Faransiiska, dhaqaalaha ayaa hoos ugu dhacay 6%. Wariye ka tirsan BBC da qaybta dhaqaalaha ayaa sheegay in xaaladda Faransiiska ay sii xumaan doonto 3da bilood ee soo socota. Waxaa magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha laga qaaday xayiraadii saarnayd, halkaas oo ah magaaladii ugu horreysay oo uu ka dilaacay cudurka. Xaaladda magaalada ayaa haatan caadi ku soo noqotay. Isla Shiinahana wuxuu bandow ku soo rogay magaalo ku taalla xadka uu Shiinaha la wadaago dalka Ruushka, kadib markii halkaas laga soo sheegay kiisas cusub oo cudurka ah. Ugu yaraan 60,000 oo qof waa lixdan waa ugu yaraan 60 qof ayaa oo ku nool magaalada Suifen ee gobolka Heilongjiang ayaa laga helay cudurka COVID-19 tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay. Madaxweynaha golaha cilmi baarista Yurub Mauro Ferrari ayaa iska casilay xilka, isagoo sheegay inuu aada ugu xumaaday falcelinta Midowda Yurub ee la dagaalanka fayraska safmarka ah ee corona. Mr Ferri oo xilka hayay muddo ka yar 4 bilood ayaa sheegay in laga diiday qorshe uu soo bandhigay oo ka dhan ah la dagaalanka cudurka. Guddiga Yurub ayaa sheegay inay isku dayeen inay helaan xal ay isku afgartay, ayna haatan ay ka qoomameeyeen iscasilaada Mr Mauri. Waxaa dalka Itoobiya loogu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ku aadan cudurka COVID-19. Waa markii saddexaad oo xaalad deg deg ah loogu dhawaaqo dalkaasi muddo 4 sano ah. Ugu dambeyntiina, warar ka soo baxay xafiiska UK lagu arrimiyo ee Downing Street ayaa sheegay in xaaladda ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ay wanaagsan tahay, islamarkaana isbitaalka St Thomas ee magaalada London lagula tacaalayo cudurka COVID-19. 2 habeen ayuuna ku bariyey qaybta daryeelka deg dega ah ee isbitaalkaasi. Waxaa la sheegay in Johnson uu neefsan karo haatan oo uusan u baahnayn qalabka dadka ka caawiya neefsashada. Qodobada warkii dunida anaga intaa.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale ayay ku celinaysay wararkii caalamka ee BBC da kuwoodii ugu doorka roonaa. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah:
Kursiga madaxweyne ku-xigeenka gobolka hadduu arko inuu muhiim yahayna, Wuu jirayaa. Hadduusan u arkin inuu muhiim ahayna, khasab maaha madaxweyne ku-xigeen inaan yeelano. Guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ayaa jooga.
Kaasi waxaa weeyaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo BBC da waraysigii ugu horreeyey siiyey. Wuu noo soo socdaaye hayga fogaanina. Balse haatan Wallaweyn aan aadno. Militariga Soomaaliya ayaa la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Galguduud si ay u joojiyaan dagaalla sokeeye oo lagu dilay tobannaan qof oo dhex maray maleeshiya beeleedyo aad u hubaysan oo ku muransan dhul iyo aanooyin hore u dhex maray. Sidoo kale garsoorayaasha maxkamadaha ciidamada ayaa sheegay inay caddaaladda horkeeni doonaan dadkii ku lugta lahaa dad rayid ah oo si arxan darra ah loo dilay, looguna dilay qabiilka ay yihiin dartiis, deegaanada colaadahu ay ka aloosan yihiin. Haddaba wararkii u dambeeyey ee lagu joojinayo dagaalladaasi ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaheenna Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Dhacdooyin argagaxle ayaa laga soo warinayay dirir dhex martay maleeshiya beeleed hubaysan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo soo dedejisay in halkaasi la geeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ay tababareen ciidamada Maraykanka. Howlaha ugu badan ee ay qabtaanna ay ka mid tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidankan markiisii horeba kama fogeyn Wallaweyn oo saldhigga ay ka yimaadeen ayaa ah gegida diyaaradaha ee Baledogle. Sidoo kale garsoorayaasha maxkamadda ciidamada ayaa tegay Wallaweyn, iyagoo halkaa kula hadlay odayaasha deegaanka una sheegay inaan la aqbali doonin dagaal dambe. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa wacad ku maray in cadaaladda la horkeeni doono kuwii geystay falalkii arxanka darnaa ee lagula kacay dadka rayidka.
Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii, oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan hoosta ka marisaan.
Korneyl Shuute waxaa kale uu sheegay in saraakiisha ciidamadu ay amar u haystaan ciddii dhibaato u geysata dadka rayidka ah iyo kuwa difaacayaba inay nolol iyo geeri mid ku keenaan.
Maanta aan annaga u imaano wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday inaan ku dul akhrino. Dadka ha la gaarsiiyo in aan ciddi cid dhibaataysa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay ku amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysa.
Colaadda deegaanka Wallaweyn ka taagan ayaa keentay inay kala qaxaan dad tobannaan sano wada deganaa oo ehel iyo xigaalo ahaa, kadib markii la dhaafi waayey kuwii birmageydada ahaa ee aan lagu dhici jirin waqtiyadii hore marka colaaduhu sidan oo kale dhacaan. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada dagaaladu ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, aagga ku teedsan Dhabbad oo ku dhow xadka gobolkaasi la wadaago dalka Itoobiya. Ciidamo aada u hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkaya aagga dirirtu ka aloosnayd, iyadoo la kala durjiyey maleeshooyinkii beelaha ee ishorfadhiyey. Dagaalka Galgaduud maalin keliya dhowr iyo toban qof ayaa dhimatay, dhowr iyo 20 kalena way dhaawacmeen, kuwaasoo lagu kala daweynaya cisbitaalle ku kala yaala magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Ibraahim. Aan Facebooka mar kale ku noqdo. Cabdikariin Macruuf waxa uu joogaa Hargeysa. Wuxuu yidhi tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayo dagaalada qabiilaysan ee Wallaweyn ka socda waxba soo kordhin mayso, waayo in ciidan halkaasi la geeyo waxaa ka habboon in wadahadal lagu dhammeeyo oo qabiiladaasi waxay kala tabanayaan xar laga gaaro si colaadaasi loo soo afjaro. Mahadsanidin BBC, ayuu yidhi Cabdikariinow, adna aad baad u mahadsan tahay. Hagaag. Geerida Ismaaciil Xudaydi oo ahaa muusikiiste caan ah ayaa xalay London ku xijaabtay. Geeridu waxay taabatay fanaaniin fara badan oo marxuumka la soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah fanaaniin iyo abwaanno suugaanta Soomaaliya taariikh ku leh oo Hargeysa jooga. Maantay isu yimaadeen iyagoo ka hadlay wixii laga yaqiinay marxuumka geeriyooday. Wariyaheenna Hargeysa Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan ka diyaariyey hal abuurrada iyo aqoon-yahanada Xudaydi ay is yaqaaneen oo qaar ka mid ah heesahooda uu muusiga u tumay.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kula kulmay dad ay aad u soo wada shaqeeyeen oo yaqaanay Allahu naxariistee marxuumka Xudaydi. Waxaa ka mid ah Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo aan kula kulmay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, isagoo tacsi dirayana waxa uu yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiidaynaynaa aad Xudaydiyo ku dhintay London ayaan tacsiidaynaynaa. Ilaahay u naxariisto, meel wanaagsanna ha geeyo.
Waaye, bal hadda aqoontii aad u lahayd haddaad in yar ku noqoto.
Aqoontiisi xoog baanu aqaanay, xoog. Waa ninkii wixii aanu samaynay noo tumi jiray oo dhan, wixii oo dhan noo samayn jiray ee noo tumi jiray buu ahaa. Allah u naxariisto.
Cumar Xasan Rooraaye.
Horta wallaahi Allah u naxariiso, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof islaam oo dhintay weeye, magacaan lahaa oo ummadduna taqaanay, dee geeridoo xaq.
Waxaan filayaa inta halkan fadhida malaha ninka ugu sii aqoonta badan lihi waa Maxamed Aadan Dacar, oo isagu laga yaabo inay dee kulmeen oo xataa Londonna ay ku kulmeen oo ay wada joogeen, Hargeysana in badan ay wada joogeen. Maxamed Aadan Dacar, balgeeridan iyo dareenkaaga.
Marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Ismaaciil Xudeedii aabbihii baa la yidhaha, anagu saanu naqaano. Saakase waxaan maqlayay qolole Axmed oo Axmed ku sheegaysa isaga. Anigu intaan noola ma garanayo, malaa 50 sano iyo ka badan baan aqaano. Waxaan u qaanay uun Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Xudeydina waa aabbihii oo aabbihii baa magaca lahaa. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Ismaaciil Xudeedi wuxuu ku dhintay meeshii Ilaahay ugu talagalay, waxaanu dhintay wakhtigii Alla ugu talagalay.
Si kooban taariikhdiisi haddaad wax uga sheegto.
Isagu reer Cadmeed buu ahaa, walaala Hargeysa iyo qolooyinkaa muu ahayn, Raadiyo Muqdishona ma ahayn daadacadihii samaysaa. Isagu wuxuu ahaa reer Cadmeed, qoladii fanka ka bilowday Cadanta. Innaguna Soomaali haddaynu inagu waxaan qalabkan la tumo qof Soomaaliya oo dhaqan Soomaalida ku jira qalab aynu leenahay ma jiro. Qalabku dabaduu ka wada yimi, waxaanaynu musical ku sheegnaa. Miyaad garanaysaa aduu qalab Soomaalidu leedoo tunto? Ma jiraan. 61kiiba halkan noogu yimaado ugu horreysayba, inta kale Cadani buu ahaa.
Ilaa imisadii buu joogay halkan?
Dee ilaa uu ku dhimanayay imika soo kaa Soomaaliya wuu iman jiray oo wuu joogay oo uu ka mid buu ahaa oo Xamar iyo Soomaaliya.
Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal adigu maxaa ka xusuustaa Xudaydi?
Aniga Muqdisho aanu isku barannay isagoo ka faalloonaya ama wax ka tilmaamaya riwaayadaha iyo maxaan ku dhahdaayey abwaanada kale, fikradaha suugaaneeda ay curiyaan ka qaybgelaya. Marka waxa weeyaan waa tiir buu ka mid ahaa dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa raxmad waasica. Ilahay waxaynu u weydiinaynaa dembigiisii inuu dhaafo, dembigii waalidiintii dhaafo.
Doctor Jaamac Muse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaalkeen maanta inaga hooseeya. Magac baa u baxay beryahan dambe Xudeydii oo ahaa boqorka cuudka. Sanadihii u dambeeyey bandhiga caalamka ee buwaagta Hargeysa iyo barnaamijka London ka dhaca ee toddobaadka dhaqanka Soomaalida intaba wuxuu ahaa mid joogto ah oo qayb ka ahaa. Sababtuna wuxuu u dhaqmayey 90 jir ha ahaada, laakiin sidii 30 jir, 40 jir uu yahay da'diisa ayuu sanadahan ugu dambeeyey nala shaqaynayey, noogu dhex jiray, safar u soo galayey, kasoo duulayay London oo halka noqonayay si uu qayb uga noqdo. Taasi waxay tusaysaa, muujinaysaa in wejiga Ilaahay ku barakeeyey 92-ka sannadood ku gaadhsiiyey, isagoo awooddaale oo maskaxdiisii taagan tahay oo fikirkiisu taagan yahay oo awooddiisii taagan tahay oo gacantiisii taagan tahay inuu cashar ugu baro dad kale oo fara badan oo ka daayar.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a hal abuuradii marxuumka la soo shaqeeyey. Waa Maxamuud Ismaaciil Xudaydiye. Bal haatanna aan idin maqashiyo kabankiisii cajiibka ahaa.
Dhabarkii adoogay kii laga abuur naasiyo abaynimo kii ilawadaag. Dhabarkii adoogay kii laga abuuro naasiyo abaynimo kii ilawadaag. Sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse, sidaan ku
Codkii marxuumka xalay dhintay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi ayuu kaasi ahaa. Bal haatanna aan wada dhegaysanno taariikhdiisa mar uu ka sheekaynayo marxuumka. Wuxuu u warramay Axmed Siciid Cigoo BBC ka tirsanaan jiray. Waraysigan waxaa la qaaday sannadkii 2018-kii.
Waxaan dhashay 28-kii. 80 jirkii baan ku soo galay Famus, waxaan ku noqday 20 jirkii. Halkaasaan ka bilaabay. Macallinkayga waxaa la odhan jiray Cabdi Xamdulle Shanle, reer Burcuu ahaa. Macallinkayga labaadna wuxuu ahaa Xasan Nahaari. Tartanaan soo galay. Waxaa dhacay dhowr iyo kontonkii meelahaas baa waxaa la sameeyey karnivaal baa laga sameeyey Cadan. Cadan Ingiriiskii iyo Iskooskii iyo Hindigii iyo Carabkii iyo tartan bay samaynayeen. Soomaaliga anigu waaba ka baqayeen laba nin oo Soomaaliyeed oo la kala yidhaahdo Cabdilaahi Warsame Kaarshe iyo Maxamed Cali Cabdi oo Maxamed Cali Naahil ku magac dheer. Waa igu yidhi waad galaysaa bilqasab. Waxay ii soo gooyeen laba go' iyo weyse qori ka samaysan iyo masalle sidii Maxamuud Salmaan. Waan galay meeshii, waan ku guulaystay. Sababtaan ku guulaystay waxay ahayd kow, dharka aan la galay, kuwa kale dhar aanay lahayn bay la Hidaha iyo dhaqanka.
Dharkii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Mid labaad, keli ahaanta aan kabanka meesha u baxay, iyaguna full orchestra bay ku gelayeen, aniguna kabanka keligiisaan la galay.
In Xudaydii kabanka aad iyo aad u taqaana, aad bay u dhegaystaan weliba dadkii hore oo dhami, dhallinyaradana waa dhici kartaa. Kabankan markaa markii dambe ee waqtigii Ingiriisku halkan xukumayay, markii dambe xorriyadda la qaatay iyo bal iiga waran qaybihiisa.
Meel waxaan ka soo degay anigoo kabankaygoo keliya sita. Nin kastamka taar u diray niman macallimiin ahoo dayaxaha meesha layidhaahdo haysta. Halkii bay baabuur ii soo direen. Waa xusuusnahay baabuurka waxa waday nin la yidhaahdo Darayo. Baabuurku Waxay ahayd 61-kii.
Waqtigee bay ahayd waqtigaasi? 1961-kii. Wixii ka dambeeyey bal ka waran ee fanka Soomaalidu uu heer sare gaadhay, bal xaggaad kaga jirtay?
Ka koowaadun baan ahaa xagga cuudka, xaggan af Soomaaligana qaybtayda waan lahaa.
Cabdilaahi Qarshiye ma wada shaqayseen?
Cabdilaahi Qarshi bilowgii durbaankana tumi jiray, marka isagaaba igu dhiiriyeyoo kabankiisaan taabtaabtay. Markaasuu igu yidhi aabbahaa muxuu ku iibiyey markaad iskuulka tegaysay? Waxaan buug iyo qalin. Wuxuu yidhi kaban iyo riishad iibso. Tii baan ku dhaqaaqay. Markii dambe Cabdilaahi Qarshi codadkuu sameeyo ma tumi jirin, anaa tumi jiray.
Codadka ugu waaweyn ee heesaha aad tuntay ee la yaqaano ee masalan bal wadaniga oo kale maxaa ka mid ah?
Wadanida markii calanka tartan baaba laga galay Cadan, heestii calanka lagu saaray anigaa sameeyey. Heestaa waxaa la yidhaha waxaa Maxamed Xaashi Cabdi oo daarigtar ka ahaa idaacaddan Hargeysa ba xagga Cadan yimi oo tartanka eegayey. Heestii magac buu u bixiyey, wuxuu u bixiyey Dhalad. Iminka sanadkiiba mar la saaraa.
Maxaa ka mid ahay midhaheedii?
Calayow dhayal maaha dhidibkaaguye, dhaxaanaa wadaa dhib soo mudanaye, dharaarowday maalintaan u dhashaye, dhiiggayga inaan ku miilo dhulka oon aawadaa u dhintaan ku dhaargalay.
Yaa sameeyey?
Aniga.
Taasi waa taa. Xagga jacaylka oo kale heesaha hirgalay ee la yaqaano maxaa ka mid ah aad saartay laxanka?
Waa ta ugu qaalisan Raaxeeyaanaa sameeyey. Marka heesta Raaxeeye waa badda dhaantada weeye, heesaha kan loo yaqaano qaraamiga.
Waa tan Maxamed Axmed ii qaadaan miya?
Haa.
Maxaa ka mid a bal midhaheeda adeer?
Dee kuma luuqayn karayo.
Ha, laakiin midhaha oo kale dad
Midhaha midh kasta oo dhaantihii waa gelaya. Masalan waxaad ka soo qaadaa naf yahay orod oo arligii qabo oo halkaad ku ogeyd ka soo eg, kaasoo kalaa ka mida. Caashaqu ma bo'o ma baaba'o oo waa laga bogsadaana waa been.
Xudaydii, cid aad adigu bartay kamanka oo dabadeetana kaa aflaxday ma jirtaa?
Cumar Dhuule, allaahuma salli calaa Maxamed, ninkii la odhan jiray Goobe, dad aanan koobi karaynin oo reer Jabuuti ilaa halkan ilaa galbeedka ugu yaraan shan baan baray.
Maxamuud Ismaaciil Xudaydi, Ilaahay ha u naxariisto. Waraysigaas BBC wuxuu siiyey 2 sano ka hor, wuxuuna u warramayey Axmed Siciid Ciga oo berigaas BBC da ka tirsanaa. Ciyaarihii ayaa soo socda, balse haatan Baydhabo. Baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan guddoomiye u doortay Doctor Cali Siciid Fiqi, kaasoo xilka hayn doona 4ta sano ee soo aadan. Maamulkaasi waa Koonfur Galbeede ayaa tan iyo dowladdii Shariif Xasan Sheekh Aadan ma uusan lahayn madaxweyne ku-xigeen, inkastoo dastuurka dowlad goboleedkaasi uu dhigayo in madaxweyne ku-xigeen uu yeesho. Cali Siciid Faqi Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Muxiidiin Axmed Rooble oo ugu horreyn weydiiyey sababta uu siyaasadda maamul goboleedkaasi u doorbiday xilli uu ahaan jiray diblomaasi sare.
Horta intaan maaragtay diblomaasiyadda aanan qabanin waxaa ka horeysay aniga waxaan ahaa qof saynisyahan ah, cilmi baare ah. Taa nafteeda waan kasoo tagay in wadankii Soomaaliyeed oo aniga aan ka dhashay inaan intaan taakuleen karo taakuleeyo. Haddana waxaan gartay inay muhiim tahay maaragtay waddanka gudihiisa in wax laga qabto. Horta waxaad ogaataa waddankan waa federal, maamul goboleedyada haddaan la dhisin dowlad federal oo stateska oo adkaanayso ma jirayso.
Marka guddoomiye, baarlamaanada dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaa badanaa lagu xantaa in iyaga iyo laantii fulintu aad isugu dhex milmaan oo isla xisaabtanka ka dhexeeyana uusan aad u xoogganayn. Sidee arrintaa doonaysaan inaad xal ugu heshaan oo uga duwanaataan?
Horta waxaad ogaataa waxaan maamulo cusub oo hadda la dhisay waaye, dadkii meesha joogay fikrada kala duwan ay qabaan. Marka annaga ayaana laga rabaa ka mas-uul ahaan dadka xildhibaanada inaan tusno mas-uuliyadda ay leeyihiin iyo waxa laga rabo dadkii, inaan maaragtay shuruucda waddanka lagu dhaqi lahaay aan tusno, aan la xisaabtano golaha wasiirada, waxqabadka dowladda. Taana maaragtay waxay u baahan tahay dadkii in la tuso inaan waktiga lagu dhuminin iska qabsi iyo xan iyo waxqabad la'aan.
Waayahay, marka guddoomiye, Koonfur Galbeed asalkeediiba waxay u dhisantay hanaan ka duwan maamul goboleedyada kale. Madaxweyne ayaa la doortay iyada oo uusan jirin baarlamaan. Hadda sidee baad doonaysaa markaa inaad isu waafajisaan muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee kala horreeya?
Arrintaa runtaa way jirtaa, arrintaa waa ka fiirsan doonaa. Haddii aan u baahno in maaragtay la iswaafajiyna waa iswaafajinaynaa, haddii kale waxay noqonaysaa waxaan uga duwannahay gobollada kale. Marka sidaas darteed aniga shaksi ahaan uma arko dhibaato weyn inay keenaysa, laakiinse waan ka fiirsanaynaa.
Bal ka waran markaa guddoomiye, kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee iska bannaantan iyo markii maamulka la dhisay, arrinka maxaa idinka qorsho ah, dastuurkana maadaama uu farayo in maamulkii madaxweyne ku-xigeen yeesho?
Kursiga madaxweyne ku-xigeenka gobolka hadduu arko inuu muhiim yahayna wuu jirayaa, hadduusan u arkin inuu muhiim yahayna khasab maaha madaxweyne ku-xigeen inaan yeelano. Guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ayaa jooga.
Marka ka waran guddoomiye, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed waa Baraawe, baarlamaankuba ha uga horreeye, goormaa laga yaabaa inaa halkaa u guurtaan?
Horta maaragta magaalo siday u noqoto magaalo madaxa waxay u baahan tahay diyaar garow, dadka meesha aaday meel ay degi karaan, xafiisyo. Marka waxaan sameynaynaa tartiib tartiib ayaan u diyaarinaynaa. Wakti hadda aan ku siin karo aan ku dhigi karo bishaasi bishaas ayaa loo guuraya ma leh, laakiin dowladda Koonfur Galbeed way ka go'an tahay in maaragta magaalo madaxda ee Baraawe ay noqoto, Baraawana loo guuri doonaa.
Guddoomiye Cali Fiqiyo, war baa jira leh in dowladda federaalku garab talo iyo dhaqaale oo aad u weyn ay u ahayd doorashadaada. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Horta meeshaan kharash ku baxay male. Doorashadan doorashada keliya oo hadda soo martay doorashooyinka oo ugu dambeeya waanan buuq ka dhicin oo maaragtay waxa la sheegayna aysan jirin. Nabadii nolol run waayo waan ka tirsanahay, dowladdii baan ahay, laakiinse meeshan aan imid sababteed waxaa iska lahaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Markaa Doctor Cali Fiqiyow, intee bay la eg tahay suurtagalnimada ah inaad ka dega rogato kursiga guddoomiyenimada baarlamaanka Koonfur Galbeed adigoo oo aan dhammaysan muddaxileedkaaga?
Maaniyadda waa iga go'an tahay 4ta sano soo socota oo la ii doortay halkaan inaan maaragtay sii joogo, aan dhiso, aan maaragtay waxqabadkii aan ballan qaaday inaan fuliyo iyo wada shaqayntii aan ka ballan qaaday madaxweynaha muddada la ii doortay oo 4ta sano ah.
Marka ka waran xiriirka idinkala dhexeeya dowlad goboleedyada kale ee dalka? Qaar badan baa dhaliilayay hanaanka Koonfur Galbeed dowladdeedii u dambeysay loo dhisay, laisu doortay. Arrinkaa ka waran.
Annaga ka gobol ahaan Soomaali dhan ayaan soo dhaweyneynaa, xiriir fiican baa naga wada dhexeeya. Dowlad goboleed oo hadda maaragtay dhihi karto annagii Koonfur Galbeed ma wada shaqeyn ma jirto. Waxaan ku dadaalaynaa in maaragtay goboladii laisu keeno, in midnimadii Soomaaliyeed laga shaqeeyo.
Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo BBC da u warramayey ayuu kaasi ahaa. Haatanna ciyaarihii.
Wararka ciyaaraha oo u badnaan doona isboortiga iyo xanuunka coronavirus ayaa waxaan ku bilaabaynaa sheeko xoogaa ka yara duwan.
Laacibkii hore ee kubadda cagta ee kooxda waddanka Brazil, Ronaldinho, ayaa waxaa la sheegayaa xabsiga in laga sii daayey oo iminka lagu xiray guri ku yaalla waddanka Paraguay. Laacibkaas oo hore abaalgudka Ballon d'Or ugu guulaystay 2005-ta ayaa waxaa la sheegayaa in muddo ah uu ku jiray xabsiga, ayadoo walaalkii uu la xirnaa kadib markii la xiray 6dii bishii Maarso, iyadoo lagu eedeeyey inay isticmaalayeen baasaboorro been abuur ah. Waxaa la sheegay labadoodaba markii hore in loo diiday wax damaanada in lagu sii daayo, ha yeeshee markii dambe min 800,000 oo doolarkiiba oo damaanad ah laga qaaday. Ronaldinho oo 40 jir ah iyo walaalkii Roberto ayaa waxa ay beeneeyeen markaasi in ay sameeyeen wax khalad ah. Looyarkoodana waxa uu sheegay in xariggoodu uu ahaa midaan loo meeldayin oo khalad ah. Qaadiga la yidhahdo Gustavo Amarilla ayaa waxa uu sheegay markii labadaas qof xabsiga laga sii daynayey in cadadka lacagta damaanadda ah ee laga qaaday ay aad u badnayd, sababtuna ay tahay in la helo markaa damaanad muujinaysa inaanay dhuuman doonin ama carari doonin. Ronaldinho ayaa hore waxa uu booqday waddanka Paraguay, isaga oo markaa ka shaqaynayay sidii uu dhiirigelin lahaa buug iyo sidoo kale olole markaasi uu u ololeynayey carruurta aan waxba haysan. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier Leaguena waxaa la sheegayaa in uu lumin karayo oo suuragal ay tahay inuu waayo ilaa iyo 1 bilyan oo geni lacag gaaraysa haddii xilli ciyaareedka 2019 iyo 2020 aanu dhammaanin oo aanu u soo gebagaboobin sidii loogu talagalay, iyada oo markaa kubadda cagta Ingiriiskuna ay soo food saari karto khatar ah in heerarkii kala duwanaa ee ciyaaraha iyo sidoo kale naadiyadii ay halkaa ka baxaan, iyada oo iminka dhibaatooyin dhaqaale lala daalaadhacayo. Xilli ciyaareedka ayaa si abada ah loo joojiyey sababo la xidhiidha xanuunka coronaviruska ee iminka adduunyada khatarta weyn ku haya. Premier Leaguea ninka madaxda ka ah Richard Masters ayaa waxa uu ka digey khasaare kale oo dheeraad ah inuu dhici doono haddii xaaladdu ay sii murugto oo ay dhaafto xilli ciyaareedka iminka lagu jiro. Dhinaca kalena, Greg Clark oo madax ka ah xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga loo yaqaano ayaa waxa uu sheegayaa dad badan in ay weyn doonaan naadiyadii ay jeclaayeen ee laabta ay ku hayeen, ayna adkaan doonto naadiyada inay dib u soo laabtaan. Macallinka kooxda Tottenham Jose Mourinho ayaa isna waxa uu oggolaaday markaasi khalad in uu sameeyey oo uu ku xadgudbay kala fogaanshaha dadka lagu amray inay kala fogaadaan. Waxaan oggolaanayaa, ayuu yidhi, ficiladayda oo ahaa kuwo aan la jaanqaadi karin amaradii dowladda ka soo baxay, kadib markii la arkay oo masawir uu ka soo muuqday isaga oo markaa ku xadgudbaya amarka ah in dadku ay kala fogaadaan. Mourinho ayaa la arkay isaga oo markaa hoggaaminaya tababar kooxdu ay qaadanaysay oo u dhow ciyaartooy iminka la soo gato lacag aad u fara badan laga soo bixiyey oo la yidhaha Tanguy Ndombele. Waxaa kale oo iyaguna halkaa ka muuqday Davinson Sanchez iyo Ryan Sessegnon oo iyaguna markaa filin laga qaaday iyaga oo aad isugu dhow oo ordaya, garbahana isku haya, meel barxada oo ku taalla magaalada London. Laliigaha waddanka Spainna waxaa la sheegayaa in suuragal ay tahay in uu halkiisa ka sii socdo marka ay ugu soo sokayso, waxaa la yidhi 28-ka bisha Mey, waaba haddii xaaladdu ay soo fiicnaato sida uu ku warramayo guddoomiyaha La Liga Javier Tebas. Ma jirin koox waddanka Spain ka tirsan oo ciyaartay wax tartan ah tan iyo 11-kii bishii Maarso, xilligaas oo kooxdii ugu dambaysay ay ahayd kooxda Atletico Madrid oo horyaalka Champions League ka saartay kooxda Liverpool oo horyaalkaas haysata. Tebas waxa uu sheegay in wax tababara xitaa aan dib loogu laaban doonin ilaa iyo iminka tallaabooyinka la soo rogay inta ay jiraan oo ay ka soconayaan waddanka Spain, waxaana uu ku qiyaasayaa, ayaa la leeyahay, in naadiyadu ay lumin doonaan lacag marka la isku daro gaaraysa ilaa iyo 1 bilyan oo yuuro xaaladdan iminka jirta awgeed. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.
Intiina internetka haysata, website-keena bbcsomali.com ayaad booqan kartaan. Macluumaadka aad ka heli kartaan waxaa ka mid ah cudurka coronavirus keliya waa walbahaar, welwel iyo walaac. Qormo aan cinwaan oga dhignay astaamaha lagu garan karo qofka qaba coronavirus iyo shan istaraatiijiyadood oo looga hortegi karo xarunkan coronaviruska. Sidoo kale sheeke xiise leh oo website-ka daqiiqado ka hor aan ku soo daabacnay ayaa waxay odhanaysaa: muxuu Shiinaha u mamnuuci waayey xawayaanka ay isticmaalaan dadka dhibka ku qaba dhalmada? Idaacaddii intaasaan ku soo qatimaya. Bushro Nuur Darawal iyo Ciise Xaaji Cabdulla baa wadajir u soo saaray. Anigu Cabdirasaaq Baxtoosh baan ahay. Biri subax 7da ayaa noo ballana. Inta ka horraysa nabadgelyo.